Maamulka macadka Al-Umma ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad dhiirigelin ee baraarujina u qabtay ardayda cusub iyo weliba ardayweynaha kala duwan ee wax ka barta macadkani, islamarkaana barta asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Waxaa madashani kasoo qayb galay maamulka ee maamul ku-xigeenka iyo weliba mid ka mid a macalimiinta qiimaha badan ee macadkani uu leeyahay. Waxaa sidoo kale bandhig aqooneedyo aad u qiimo sareeya madashani kasoo jeediyey ardayda kala duwan ee ka cilmi qaadata macadkani. Haddaba ugu horeyn baa munaasabadani waxaa ka hadlay maamule Cumar Cali Jibriil, maamulaha macadka Al Umma, kaasoo dhiirigelinaya baraarujin qiimo badan u jeediyey ardayda, islamarkaana ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan macadkan sida bilaashka wax looga baranayo, islamarkaana bulshadeena ka qabtiraya barashada diinteena Islaamka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Macadka waxaynu aasaasnay bishii sideedaad 3deedii, maantana bishii waxa weeyaan 10aad ayaa 16a. Markaa waa 2 bilood iyo badh baynu macadka wadnay. Waxa weeyaan qiraa'adii iyo kitaabadii, akhriskii iyo qoraalkii halka aynu marayna waa la socotaan. Aad iyo aad baynu u fiicannahay. Iminka intan aynu sabuuradda ka qornay waa la dhaafay, inba horaa loo socdaa. Waxyaabaha aynu isku daynay intaynu hawshaa ku jirnay waxaa ka mid ah waxa weeyaan dadka akhriska iyo qoraalka laga soo dhisayo inaynu xaalado kala duwan u kala qaadnay, oo qof walba aan arday kale lagu xidhin ee sidiisa wax loo baro, iyadoo waqti gaara lagu bixinayo, iyo iyadoo aynu iska ilaalinay in ardayda shaydaanku ka faa'iidaysto oo ardaygii hal maalin maqnaada si aanu isku odhan wataa lagu dhaafay, aanu shaydaanku uga faa'iidaysan, ayaynu uga dhignay qof kasta aynu insha Alla soo halkiisaa ka wato. Qof hadduu cudurdaar ku yimaado oo 2 maalin iyo waxay ku yimaadaan, inuu halkiisii looga wadi karo. Aqoonta lagama weynaade, waa loo weynaadaa. Qofku inta uu yar yahay waxa u fudud xagga xifdiga, marka uu weynaadana xagga fahamka u fudud. Marka maadaama aan sheekada laga weynaanin, maadaama aan xanta iyo howlaha carabku aanu ka weynaan, waxa weeya waa inaynu ka faa'iidaynaa, waa inaynu aada uga faa'idaynaa, xagga khayrka uga faa'iidaynaa. Aqoonta inteedii kalena waa inaynu ku soconnaa. Waa ogtihiin arday badan qur-aankii bay wadaan, aad bay u wanaajiyeen. Arday kale waa ku dhow yihiin inay qur-aankii gaadhaan. Waxaas waxaynu ku gaadhnay insha Allah dadaal. Muddadii hore aynu isku qabanay waxay ahayd 6 bilood. 6daa bilood insha Allah inaynu ku khatino qaybaha akhriska iyo qoraalka oo kulli qaybihii kale shareecada Islaamka loo wada gudbo ayaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan insha Allah aynu dhiiri gelinaynaa, haddii Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala, in macadka aynu uga faa'iideyno jaararka, ehliyadda, maadaama uu yahay macad Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loola baxayo oo aan wax adduuna qofna lagaga rabin. Waynu inagu ugumaynaan talagelin dadka wax iska bixin kara ee macaahidda kala tegi kara ee basas raaci kara howlaha, laakiin keliya waxaynu ugu talagalnay si loo sinaado oo waxa weeyaan ujeeddadu ay u noqoto waxbaa lagu diintaadii Islaamka lagu barayaa baro. Waxaynu wadnay ololihii aynuu bixinnay la dagaalanka jahliga. Marka idamka Ilaahay bal xaafadeenna waa inaynu xaafadeenna aafla dhan waa inaynu isku dadaalno bal sidii aynu jahliga uga waxa weeyaan uga safayn lahayn. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa maalinta Jimcaha insha Allah muxaadaro aynu leenahay, waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga laysku fari doono, aynu ku qabsan doono macadkeenna Machad Ulumma lidaraasaat alislaamiya waluqat alcarabiya. Marka idinkuna waa inaad timaadaan, ummadaha kale la jaarka macadka dhiganna idamka Ilaahay waa inaad u yeedhaan oo insha Allah khayrka aynu dadka la wadaagno, khayrka insha Allah aynu dadka la wadaagno. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalaha la jeclow. Waa inaynu dadka aakhiradooda insha Allah ku dadaalno si aynu u badbaadin lahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala teenna badbaadinaya, abaalmarin baa laynooga dhigayaa.
Sheekh Khadar Maxamuud Cabdilaahi, maamula ku-xigeenka macadka Al Umma, ayaa kelmad aada u qiimo sarreyso ku saabsanaa fadliga cilmiga iyo inuu qofku raadsado cilmiga iyo faa'iidooyinka qiimaha sarreeya ee laga helayo qofku inuu diintiisa barto ayuu kelmadaasi ka soo jeediyey, islamarkaana u jeediyey ardayda kala duwan ee isugu jira ardayda da'da yar iyo weliba waalidiinta baranaya diinteena Islaamka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xoolo fara badan muu siin, awlaad fara badanna muu siin. Ase laakiintii nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Saasuu Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii mu odhan "Ilaahow guryo waaweyn iyo daro waaweyn iyo qasriyo waaweyn", midna isii mu odhanin. "Ilaahayow risiqa ii ballaadhina" Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa kuma jirto. Ase laakiinta muxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam? Isagoo waxyigu ku soo degayo oo kitaabka Ilaahay laynoogu soo dhiibay ayaa haddana wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Ilaahay waxaad ii siyaadisaa cilmi. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin dadka wax garanaya iyo dadkaan wax garanayn? Ma siman yihiin? Mee, ma sinna wey, laba siman maaha. Sidaa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allaahu ariiqan ila aljanna." Qofka dariiqaada ee waddo mara ee wax soo barasho u maraa, dariiqaa uu haya hadday tii allaba kuu timaado, dariiqii jannadaad haysa. Ma wax ka wanaagsan baa jira? Wax ka wanaagsan ma jiraan. Sidaa darteed buu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu inoogu baraarujiyey qofku cilmiga sharafta uu ku leeyahay. Qofka caalimka ama qofka cilmiga leh waxa u duceeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa badaha ku jira iyo xayawaanaadka beriga jooga iyo wax kastaba, xataa alxiitaani fi lbaxri buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kalluunka badda ku jira ayaa u ducaynaya qofka markaa daalibulcilmiga ah ee Ilaahay muxuu ahaa kitaabkiisa baranaya. Wax la bartana waxaa u qaalisan waa kitaabka Ilahay. Ma wax ka qaalisan baa jira? Maya. Walaalayaal, waxbarashada sideedaba lagama weynaadee, waa loo weynaadaa. Horaan u soo sheegnay saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo 70 jir, 80 jir, 90 jir, 60 jir ah ayuu waxyigu ku soo degay. May odhan carab baa naga weynaaday, may odhan nin waxaanaa naga khaldamay, halkaasay kala jaan qaadeen. Ciyaalka barashadooda innagaa kaga mudan inaynu wax baranno innaga dadka waaweyn. Sababtu maxay tahay? Kitaabkan waxyigii Alle inoo soo dejiyo weeye. Noloshaada inaad ku badbaadisaa la rabaa. Sababtu maxay tahay? Moobilku soo ma yara, kabaradaha iminka ay inamadu inaga duubayaan, mar kasta mid kasta kartoon bay ku jirtaa. Kartoonkaana maxaa ku jira? Waxaa ku jira warqad yaroo kitaabaa ku jirta. Maxaa laga akhriyayaa? Qaabka loo isticmaalo. Haddaad saa u isticmaasho waa qalad, haddaad waxaa samayso waa sax. Moobilkaa yar intaasoo macluumaad baa lasoo raaciya. Maxaa loo soo raacinayaa? Ninkii sameeyey ayaa yaqaanaa waxa qaladka ku ihiyo waxa saxda ku ah. Yaa innaga ina abuurto, ina sameeyey? Allah. Muxuu ina soo raaciyey? Kitaabki Ilaahay, kitaab buu ina soo raaciyey. Kitaabkaasi muxuu inoo sheegayaa? Nolosheenna, xayaatadeenna, dastuurkeenna dhammaantii wuxuu ku qodomaa kitaabka Ilaahay. Muslimiintu markay kitaabka Ilaahay ka tegeen een wax kala doonanay ee dimuqraadiyad iyo qurun iyo qashin iyo xeerar iyo wax kale aynu ku kacnay, meel kastoo lagu ooyaya caalamka waxa ooyaya muslim. Muxuu la ooyayaa? Kitaabka Ilaahay baynu ka tagnay. Ilaa aan kaa u soo noqonnana oohintu saasay u soconaysaa. Allah ina fahansiiyo. Marka walaalayaal, muhiimaddeennu waxa weeye inaynu kitaabka Ilaahay baranno. Haddaynu waaweynahay iyo haddaynu yaryarnahay iyo haddaynu dhexdhexaadnahay, intaba maxaa laynaga rabaa? Inaynu baranno. Waxa ugu wanaagsan ee kitaabka Ilaahay muxuu ahaayey wax meel lagu gaadhaana waa kitaabka Ilaahay. Qofku waa ka sharaf badan yahay kitaabka Ilaahay markuu barto qofka kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaale inooga dhigay qofka aan qalbigiisa Qur'aan ku jirin iyo qofkii Qur'aan ku jiro guri kharaab oo kale. Bal waxaad ka warantaa guri laga qaxay seven sevenkii laga qaxay oo meel iska taagan, jiirkaa gala oo bisadaa gasha oo shayaadiintaa dhasha dhigata oo garawaagaa ka baxa oo beloo dhan baa ku dhacda. Qofka waxaa lamida Qur'aanka aan aqoonin, isagoo isma ogo qalbigiisa jiirkaa ku dhaloo bisadaa ku dhasha, isaguse isma ogo. Sababta waa kharaab buu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa qalbi faaruq oo madhan. Jasadkaaga iyo quruxdaada iyo maalkaaga iyo afmiishaarnimadaada iyo aftahanimadaada in midna Ilaahay ma eegaya. Muxuu eegayaa? Qalbigaaga wixii ku jira. Ma wax wanaagsan baa ku jira? Inta iimaan ku jirta iyo inta Qur-aan ku jirta la eegaya. Marka kitaabka Ilaahay inaynu barannaa waa arrin muhiima. Weliba waa inaad go'aansataa kitaabka Ilaahay intaan barto oon welibeetana dhammeeyo oon welibeetana tafsiirkiisa ku daro ayaan muxuu ahaa aniguna dadka usii gudbinayaa.
Sidoo kale macallimiinta iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsigan ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna laga dhagaysteen bandhig aqooneed ee aada u qiimo sareeya, weliba aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha macadkoogan. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. همزة كسرة إي، با كسرة بي، تا كسرة تي، ثا كسرة في، جيم كسرة جي، حاء كسرة حي، خاء كسرة خي، دا كسرة دي، ذال كسرة ذي، را كسرة ري، زا كسرة زي، سين كسرة سي، شين كسرة شي، صاد كسرة صي، ضا كسرة ضي، طا كسرة طي، ذا كسرة ذي، عين كسرة عي، غين كسرة غي، فا كسرة في، قاف كسرة قي، كاف كسرة كي، لام كسرة لي، ميم كسرة مي، نون كسرة ني، واو كسرة وي، ها كسرة هي، يا كسرة يي. Waxaan rabaa inaan iyar baraarujiyo. Kolley higaadan sifada waxaa loo akhriya alqaacidatu nuuraaniya. Higaadaha kale kolley waxaa laga yaabaa ardayda kale inay yaqaaneen E kisra e, B kisra b, T kisra t, C kisra thi. Taas baa laga yaabaa in dadka qaar ay yaqaanaan. Taasna waa higaad kale la socda. Berigii horena waxaa la odhan jiray alif la hoosta, ba la hoosta baa la odhan jiray Soomaaligana haddayn dib ugu noqono. Allah idin barakeeyo.
Juudnay, farxad baan riyaaqnay, waalid baana raashay, ku aadan karaashay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureynay kureynay, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoral akhris kuraagii iyo raran guryoodkii, Rabbina ma khasaarin, khayrkaynagama reebin, guushii wayna raacdayna raacday, riyadeeni gaadhay gaadhay, hadda waan kureynay kureynay, aqoontan uroonay uroonay, hadda waan kureynay kureynay.
Adaa aflaxo aqoon dhigaye, macalin macalin macalin, intii u mudnay la maray, ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan, macalin macalin macalin, intii u mudnayd adaa maray, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin macalin macalin.
I B T R J H X D R R C C Sh S D D V I Q F Q K L M N W H Y.
An, in, un, ban, bin, bun, tan, tin, tun, than, sin, sun, jan, jin, jun, xan, xin, xun, khan, khin, khun, dan, din, dun, ran, rin, run, zan, zin, zun, san, zin, zun, shan, shin, shun, san, zin, zun, dan, din, dun, dan, din, dun, dan, din, dun, can, cin, cun, qan, qin, qun.
Tu, thu, ju, xu, khu, du, Du, ru, zu, su, shu, su, du, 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 ca, cu, qu, fu, gu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu.
Macalimiinteeda yaa mahadle oo waxaan ku leeyahay shalay iyo maanta isku mid ma yihiin. Sideedaad 13-keedaan soo galay, maantana xuruufta layma kala tilmaamayo. Maasha Allah, meel saraan marayaa, hamigayguna aada buu u fiican yahay. Siduu macalinkeenu sheegayo, jaahiligaa lala dagaalamo, waa runtii. Macalimiinteeda mahadle oo sharaf iyo cisi leh, khayr Allaha siiyo, waanu ducayna cimrigooga Allah u siyaadiyo. Cimrigaa waxaan ku dhahay sitaana Ilaahay waxaan ka baryay inaan ka dhaxalno.
Macadkan ayaa si bilaasha aasaasiyaadka uga soo dhisaya hooyooyinka, kaasoo si bilaash ay wax uga baranayaan, islamarkaana la baranayo gelin dambe iyo weliba bacda maqrib. Haddaba bishan waxaa la qaadanayaa arday kooban iyo haddaba ka faa'iidaysta macadka oo ka waca taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa macadka Al Umma. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.